Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan si toos ah idin tusi doonaa qaabka taleefanka ugu duubi lahayd muuqaal qurux badan. Markaa soo dhawow. Markaa waxaan samaynayaa in muuqaalkii marba clip aan duubo. Markaa markaan muuqaalka dhammaynayo ayaan dhammaan clipadii isku soo wada xidhayaa, idinkuna aad arki doontaan muuqaalkaan duubay caynku ahaa. Markaa ila socda. Markaa inta badan shotka ugu horreeya waxaa laga dhigaa shot ballaaran oo meeshii oo dhan muujinaya. Markaa imika waxaan samaynayaa geedkan ayaan ku qarinayaa mobilka, kadib muuqaalka ayaan bilaabayaa, kadib sidaas ayaan u muujinaya. Haddii uu kaa xumaado mar labaad ku celi. Geedka ayaan ku beegaya, kadib sidaas ayaan u soo wadaya. Shotka xiga waxaan ka dhigayaa in aan duubo caleen qorraxda weliba aan ku beego fallaadhaha cadceeddu ay ku beegan yihiin. Markaa imika fallaadhaha cadceeddu way iga horeeyaan, waxaan samaynayaa caleentaas ayaan ku beegayaa mobilka. Markaa caleentaas ayaan ku duubayaa, qaabkaas ayaan samaynayaa. Markaa caleentii way soo horeysaa, fallaadhihii cadceedduna way ka dambeeyaan. Markaa waxaa samaysmaya clip aad iyo aad u qurux badan. Markaa waxaan samaynayaa inaan qaabkaas dhaho, kadibna aan qaabkaas dhaho. Markaa imikana waxaan duubayaa geedaha. Markaa geedaha ayaan kor u duubayaa, qaabkaas ayaan samaynayaa. Muuqaalka ayaan bilaabayaa, deedna saasaan u wareejinaya mobilka. Markaa waad aragtay maan filaya. Hadduu kaa xumaadana waad ku celinaysaa mar labaad, dib male. Markaa qaabkaas ayaad u duubaysaa. Shotkaasna waad aragtaa maan filayaa qaabkan u duubay. Sidoo kale waxaan iska duubayaa shotkaas mid lamida, laakiin ah aniga wejigayga. Markaa waxaan samaynayaa qaabkaas ayaan samaynayaa, sidii qof kor eegayo kale ayaan iska dhigayaa, deedna saas ayaan usoo bilaabayaa, qaabkaas ayaan u duubaya. Markaa markaan isku xidho labadii shot, kan iyo kii ka horreeyey, waxaad dareemaysaa in aan tusinayo tusaale ahaan inaan geedaha eegayo oo kale. Markaa labadii shot saasay isku soo baxayaan oo isku qurux badnaanaya. Shotkan xiga waxaan ka dhigayaa mid aan ka duubaya geedkan. Markaa geedkan ayaan kor loo raacayaa. Markaa waad la socon doontaan qaabkan u duubaya. Markaa waxaan samaynayaa geedka ayaan qaabkaas ugu beegayaa, deedna kor ayaan ula raacaya. Markaa clipkanna qaabkaas ayaan ku duubnay. Markaa shotka xiga waxaan ka dhigayaa shot hoose oo waxaan duubayaa anigoo sii socda oo lugaha oo keliya ayaan ku duubaya. Markaa waxaan samaynayaa in telefonkaan meel saa u dhigto. Haddii aad tripod haysan waad isticmaali kartaa inta badan, laakiin waxaan ka soo qaadayaa inaan tripod haysan. Markaa adiga iyo farsamadaada wey, shay waad isticmaali kartaa saasoo kale aad ugu dhigto. Deedna waxaan samaynayaa qaabkaas ayaan samaynayaa inaad si soco wada aragtaan. Markaa shotkaas wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey. Markaa waxaan tusayaa muuqaalkii oo dhan ama clipadii dhammaan oo aan isku xidhay. Markaa muuqaalku waa kan. Markaa waa kaas muuqaalka maanta, intaas ayuu ahaa. Waxaan rajeynaya aad ka heshay. Haddii aad ka heshay, like dhe, sidoo kale subscribe dhe channelka haddii aad ku cusub tahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.